Bal muuqaalkeena degdega waxaynu ku duubi doonaa trade maanta aynu qaadanay iyo sababaha aynu ku qaadanay baynu isla eegi doonaa. Ma rabo in waqti dheer iga qaato, waxaan doonayaa inaan markaba ka gaadhsiiyo. Haddaynu tagno weekly chartka, Allahuma salli calaa sayidina nabiyina maxabibina Maxamed. Weeklyga waxaanu haysanaa this week inoo ahaa Monday 10-keeda inoo bilaabmay, Monday 10-kii February. Candlekani manipulation buu inoo ahaa. GU way inoo qaaday highga, laakiin EU inooma qaadin. Candlekii manipulation ku inoo xidhmay, candlekii distribution kuma filanayno inuu travel halka hoose inoo tago ayaanu haysanaa. Weekly CRT high halkaasuu candlekaas manipulation inoo ahaa. Midda kale, candlekan isagaa laftiisa soo qaadayba. Marka candlekan inuu uga faaidaysanay down trend. Bal aynu tagno dailyga. Bismillahi raxmaan raxiim. Dailyga markaan tagnay, maxaynu haysanay maanta? Waxaanu haysanay maanta suuqu inoo furmay oo inoo tahay Monday 24-kii February. Marka waxaan haysanaa this candle oo highgiisa lainoo qaaday maalintii Jimcuhu inoo qaaday. Maanta Isniina waa lainoo furmay, hoos baa la tegey, kor baa la egeeyey, waana la soo celiyey. Marka maxaynu haysanay maalintaas sideedaba? Maalinta Jimcuhu inoo xidhmay, toddobaadkii oo candlekii manipulationka inoo dhamaaday oo candlekii distributionka hoose aynu sugaynay, iyo dailygii oo inta laynoo qaaday dailygii Thursday CRT-ga aynu filinaynay maalinta Monday, Jimcaha Thursday inoo qaadayay, maalinta Mondayna inay maalin hoose inoo hato. Dailygana waxaynu ka dhisanay narrative-ka noocaasa. Sidaa markay noo ahayd ayuun baynu 4 hourkii nagoos dhiminba tagnay. Markaynu 4 hourkii tagnay, maxaynu halkaa ka haysanaa? Halkaa waxaynu ka haysanaa this big bulky candle oo inoo ah 17-kii New York time ayaabaa candlekii 21 highgiisa inoo soconay. Candlekan 21 waxaa inoogu dhex jira New London open baa inoogu jira oo 1-da habeenimo inoo ah. Sidaa darteed maxaynu ku qanacnay inaynu tradekaas raacino. Haddaynu tagno 15 minuteska, sidan inoo ahaa tradeku. Bismillah, trade qurux badan buu inoo ahaa, laakiinse laynira cansiriyey. Runta wanaagsan, marka meelahaas walaynu soo celiyay. Halka imisa saacood baan haynay? Koo, laba, saddex, 4 saacood baan sugnay in laynoo soo yara noqdo. Marka maxaa la sameeyey? Candlekii 17-ka galabnimo markii highgiisa laynoo soo qaaday, candlekii inoo qaaday oo lasoo engulf gareeyey, order blocka oo lagu soo noqday, entrygana halkaasuu ahaa, SL halkaasaan dhiganay, toos baa loo soo socday. Marka there is a point inta ku dhex jirtaa tradekan waa lagu dhacay TP-ga CRT-geena lowgiisa waa kan lagu dhacay. Laakiin se markii lagu dhacay, inagu targetka tradekan modify baynu nidhi, dulqaadkuu nagu yaraaday, modify baynu nidhi, waxa laynagu soo celiyey meel aad iyo aad u sarreysa priceka. Waa layna soo celiyey meelahaasa la nimid inagoo qanacnay, anagoo qancay oo isla tradekan intaad break-even keento, halkan SL-ka soo ceshato, kaba seexaba caawa wuxuu ku dambeeya aragnaya ayaaba dib lanoo soo celiyey. Marka imika halkaasaan kaga baxnay candlekii, waxaan kaga baxnay 4:15 saacadda New York time. Maalintu inay xidhantay yar bay u jirtaa. Sababaha keenay inaan ku qancay marka inaan iska xidho, maalintuna inay xidhantay yar bay ayay u jirtaa. Midda kale, waxaan ka baqayay maadaama low laga qaaday in layguba soo noqdoba. Kaas wuxuu ahaa EU ama Euro USD. Haddaan isla tagno GBP aynu isla eegno, waqtiguna dheeraadana ma rabo inaan gebigeedaba 5 daqiiqo badan doonaya. GBP iyadu waa tan. Way maxay xarago ku baashaashay iyadu? Maxay samaysay? Weeklygu wuxuu sameeyey candlekan waa lasoo cunay highgiisa, candlekan kale waa kan highgiisa. Marka laynoo cunay candlekan iskamaynaan dooran. Halkan waxaa inoo dhacaa swing high baa inoo dhacaa, candlekan wuxuu inoo dhacaa ina key level. Sidaa markay inoo ahayd ee candlekii manipulationkii weeklygu inoo dhamaaday, kii distributionkii suginay. Markii sidaa inoo ahayd maanta inoo furmay Monday, automatic maxaynu tagnay dailygii baynu isku shubnay. Dailygii markaan isku shubnay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aynu isku shubnay, waxaanu haysanaa maalintii Khamiista oo Jimcuhu highgiisa inoo soconay. Automatic dailyga iyo toddobaadkanba waxaanu haysanaa, waxaan ku uri bearish prices in hoos lainoo aado. Inagoo tabtab haysanaa ayaabaan 4 hourkii tagnay. 4 hourkii markaan tagnay, halkaan waxaanu ka haysanaa candlekii isla 17-ka ayaaba isaguna highgiisii lainoo cunay, candlekii 21-ka inoo cunay. Maadaama GBP iyo USD ay isku wax sameeyaan, hoos baa la aaday. Waa xaragay ku baashaashay GBP. Lowgan waa lainoo cunay, haddana candlekii waxaa inoo cunay lowgiisa candlekii 1-da habeenimo, candlekii 1-da habeenimo kii shantaa ku xigay. Isla wixiiba maxay noqdeen? Down trend bay noqdeen. Marka halkaa markaynu haysano candlekaas 17-ka, bal aynu eegno haddaynu halkaa entry ka qaadan lahayn. Entry haddaynu halkaa ka qaadan lahayn, siduu priceka noo noqon lahaa aynu eegno iyo inta pip yaa laynoo dhaqaaqay. 5 daqiiqo waxaa ka maadhsanaa. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalka si aan iigu dheeraanin. Entrygeyga halkaasaan ka qaadan lahaa candleka marka laysoo engulf gareeyo. Long baa waxani Iga delete garee. Short position baan rabaa. Halkaasoo kale keen. Halkaasaan entryga ka qaadan lahaa, halkaasaan SL ka dhigan lahaa. Candleka la engulf gareeyo waa kaas. Ilaa halka haddaan imaado CRT lowga, waxaan haystaa 3.95, waaba 4R ba. Maxaa laakiinse laga gaadhay 6R baaba lasoo taabtay. War maxay GBP maanta haragootay? Pipska haddaan eegno, marka meelaha ka qaadano, waxaa la dhaqaaqay 67 pips baa la dhaqaaqay. Marka maanta taas inoo ahaa tradekani. Ma doonay muuqaalku inuu dheeraado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa in yar ka dabageeyo tradeka maanta. GU maynaan qaadan, laakiinse maxaynu qaadanay? EU baynu ka qaadanay oo halkaasaynu ka galnay. Intaasaan doonaya inaan ka dabageeyo muuqaalka. Markaa tradekan trade wuxuu inoo noqday inoo hirgalay, TP inoogu dhacay, akoonkeena wax ku kordhiyey. Marka tradekaasaan ku qaadanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.